Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xiran shabakada solarportal.com, Solar Portal Facebook Live iyo Solar Portal YouTube. Fadlan sii qeybiya barnaamijkan xiisaha leh oo titlekiisa uu noqday "Soomaalida qaar ee cadowga u hiilisa". Barnaamijkan sababtaan u sameeyey waxay tahay war aan isdhihi karo waa kii ugu muhiimsanaa ka soo baxay dowladda Soomaaliyeed tan iyo intii la doortay Febraayo 2017, intii la doortay. Warkan haddii aan idin akriyo, war sidaa u dheer ma ahan, laakiin micno weyn ayuu leeyahay. Marka waxaa idinka codsanayaa sii qaybiya si asxaabta kale ee iminka Facebook ku jirta ay u arkaan. War murtiyeedka galabta ayaa waxaan soo dhigay wallkayga. Waxaan filaya inaan ahaa qofkii ugu horreeyey ee soo dhiga markuu ii soo dhacay. Runtiina dadka intooda badan waxay moodeen inuu yahay fake inuu yahay, waayo qaabka u qornaa, laakiin waan soo xaqiijiyey. Anoon soo xaqiijin ma aanan soo gelin. Markii dambena qof walba wuu sii qeybiyey. Waana war saxaafadeed soo baxay maanta oo taariikhdu ay tahay 20 bisha lixaad 2019-ka. Marka waan idin akrinaya. Dad waxaa laga yaabaa iga daawan doona insha Allah YouTube oo aan haysan Facebook, saa aageeda dadkaas ayaan u akrinayaa si ay ogaadaan waxa dhacay. Marka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska waxay soo saartay, xafiiskeeda wasiirka waxay ka soo saartay waraaq aada muhiim u ah. Waxay leedahay, dadkaan u akrinayaa: "Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay shacabka Soomaaliyeed ku wargelinaysaa in ay u taagan tahay oo ay gudanayso waajibaadkeeda dastuuriga ah oo ay ugu horeeyaan ilaalinta qadiyadda masiiriga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya." Saas hadalka ayuu ku bilowday. Waxaa ku xigay "beryahan dambe". Marka hadalkan si fiican u dhagaysta, sababtoo ah far iyo meel bugta ayaa is og ayay Soomaalida ku mahmaada ama istaqaana waxay ahaataba. Marka waad ogaanaysaan sheekada meeshay ku socoto haddii aan indhaha la iska tirin. Beryahan dambe waxaa soo ifbaxaysa mas-uuliyiin haya xilal ama kuwa soo hayn jiray, ha ahaadaan heer federaal ama heer dowlad goboleed, iyo shakhsiyaad Soomaaliyeed oo ka shaqaynaya ficilo dhaawac ku ah qadiyadda lama taabtaanka ah ee qaranka Soomaaliya. Marka hadalkaas waa cad yahay, qaybta ugu dambaysan waa idin akrinayaa. Marka waanu kusoo laabanaynaa. Dowladda waxay qaadaysaa tallaabooyin waafaqsan dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla, kuwaasoo lagula xisaabtamayo shakhsiyaadka iyo mas-uuliyiinta ay ku caddaato in ay ka shaqaynayaan garabsiinta cid walba oo damac kaga jira xuduud dhuleed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dadka laga hadlayo ma ahan ajaanib, ma ahan Kenyati, ma ahan Ethiopian, ma ahan Imaaraad, ma ahan Carab kale, ma ahan Soomaali ayaa laga hadlayaa, Soomaaligaasoo ah adiga iyo aniga. Ugu dambays waxay tiri: "Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay shacabka Soomaaliya mar kale u xaqiijinaysaa inay u taagan tahay ilaalinta midnimada, madax bannaanida iyo dhaxalka jiilasha dambe ee 100-ka sano, 200 oo sano." Marka caawana insha Allah waxaanu kala saaraynaa micnaha ay tahay dowlad iyo qaran iyo waddan wuxuu ahaadaba. Waxayna caddaynaysaa inaanay marnaba ogolaanaynin fal kasta oo dhaawacaya qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Way soo afjareen. Marka warmurtiyeedkan waqti badan ayaa dowladda laga codsaday oo la sugayay. Dadkan laga hadlayana qof walba caawaas ogaya qofka laga hadlaya. Waraaqaha waa la faafiyey, waana la arkay. Marka qofka aan qaranka Soomaaliyeed waxba dhibaataan u geynin, waxaanu ka hadlaynaa Kenya iyo Ethiopia, caawa waxaa laga yaabaa in damiirkiisa uu fiican yahay oo si fiican u seexan karo, laakiin dadkan kale way is og yihiin. Marka arrintan maxaa keenta? Ayaamahan dambe saa la socotaan, warbaahinta dowladda iyo shacabka Kenya waxay wadeen dagaal ay ka dhiman tahay oo keliya in xabad la isku tuuro ama gantaalo ama diyaarado, kaasoo ah diyaarad ironically waddankan way u isticmaalaan. Dagaalkaasoo ahaa in ay soo dhowdahay, dhowr bilood ay ka hartay November, Xilliga lagu dhawaaqayo oo qof walbana uu ogyahay Soomaaliya fursaddeedu inay tahay 99.9% ay tahay. Saa awgeed waxay heleen dad Soomaali ah, idinkoo kale, anoo kale ah, Soomaali ah, oo markaa garab ku siinaya in qaranka Soomaaliya lala dagaalo. Marka waxaan rabaa, hees waxaa jirta fanaaniinta Soomaaliyeed ay ku luqeyn jireen. Marka waxaan rabaa dadka da-da yar, dhallinyarada ah, qabiilka laga dhaadhiciyey, xumaatada laga dhaadhiciyey, in bal xoogaa education ama waxbarasho yar aan siino. Heesaas waxaa la dhihi jiray: "Waa su-aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su-aal da'weyne, dalka yaa iskale?" Marka hees way sii soconaysaa. Marka caawa waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalkooda la doonayo in lagu cayaaro bal inaan u sheego: dalkan Soomaaliya la yiraahdo, haddii ay idinka dhaadhiciyeen dad qaarkood inay leeyihiin Farmaajo iyo Kheyre, caawa waxaan halka idinku caddaynaya: Farmaajo iyo Kheyre male waddankan Soomaaliya. Waxaa kaloo caawa idin caddaynaya kuwa baarlamaanka ku jira ee xildhibaanada ah iyo senatorada ah waddankan male. Xisbiyada mucaaradka waddankan ma leh. Kuwa ah madaxweynayaasha dowlad goboleedka lixda ah waddankan ma leh. Waddankan waxaa iskale Soomaali oo dhan ayaa iskale. Waxaa lahaan jiray Soomaalidii dhimatay qabuuraha ku jira. Waxaa lahaan doona Soomaalida kunka sano haddii adduunyada ay gaarto ay soo socota ayaa iskale. Marka dadka markay dantooda qaaska ah ay waayaan, ama dowlad goboleed ha ahaadaan ama wasiir ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado, uu ka dhaadhiciyo dadka Soomaaliyeed si aan Kenya waxaan garab ugu siinaya Kenya inaan la dagaalo Farmaajo iyo Kheyre, marin habaabis ayay wadaan. Qabiil ayaa ka dhex guuxaya. Waxay doonayaan titlekoodii ay doonayaan, privilegeka ayay doonayaan, short term ayay doonayaan. Ninka maanta wuxuu doono ha ahaado, meeshuu doono ha joogo, Kenya garab istaaga, gar iyo gardarro, qofkaas inuu Soomaali ahaado uma qalmo. Ama isku cid ahaada ama kala ahaada ama adeerka ha ahaado ama wuxuu doono ha ahaado, haddii aad ku taageertid hal doon ayaad isla saarantihiin. Marka waxaan ka hadlaynaa, ka hadli mayna. Marka dadka waxaa lagu qalday oo keliya la yiri sababta aan Kenya aan u garab istaagay, aan u leeyahay Kenya iyo arrintan in xal lagu dhameeyaa, xal hoosaad odayaal ay ka wada hadlaan lagu dhameeyaa, sababtay u leeyihiin waxay u arkaan wixii ay doonayeen ama siyaasadii qalifsanayd ee Soomaaliya in dowladda federaalka ay ka waayeen. Mar kale aan ku celinayaa: Kheyre iyo Farmaajo iyo baarlamaanka, senatarada, kuwa gobollada jooga male Soomaaliya. Soomaaliya adinkaa iska leh, anigaa iskale, waa wada leenahay. Iyagana waxay ka mid yihiin rag maaragtay waqtigooda uu jiro una dhammaanayo, rag dhiman doono insha Allah, saanu dhiman doono. Marka ay dowladda Soomaaliyeed ay leedahay oo runtii qof walba oo aqli leh oo Soomaaliya inuu ku taageero ay tahay, ani waxaan dhihi karaa waraaqdan galabta iisoo dhacday waraaq ka qiimo badan oo weli indhaha aan saaray ma jirto, sababtoo ah sharci kala sarayntii haddii loo adeegsado qof walba adduunka meel laga yeelay ma jirto. Waddanka Maraykanka oo ah hadda waddanka adduunka ugu quwada weyn oo waddan horumare ah, qofkii lagu qabtay traitornimo ma xarigga la saaraa, qoorta laga deldelaa traitorka qofku yahay? Sababtoo qofka markuu traitor uu ku yahay ama uu waddankiisa uu ku noqdo noocan oo kale, uu la safto cadow, sababtoo ah maanta qofka doonaya in baddaadii dhulkaaga uu dhaco waa cadowga. Ninkii la saftay qofkaas Soomaali ma noqon karo, mas-uul ma noqon karo. Qofkii ku taageerana waa la mid yahay. Marka hadalka ugu muhiimsan ee meesha aan kasoo qabsaday wuxuu ahaa: dowladda waxay qaadaysaa tallaabooyin maaragtay waafaqsan dastuurka iyo shuruucda. Dowladda ma dhihin hebel baan soo xiraynaa. Meeshaan ma ahan Masar, ma ahan meeshaan, ma ahan Sacuudi, ma ahan Imaaraat, ma ahan meeshaan, ma ahan waddamadan. Waddankan waa waddan sharci leh, dimuqraadi leh, dhib ha ku jiro. Laakiin Kenya pressure, cadaadis aad u weyn ayaa saaran, cadaadiskaasoo ah in badda aysan doonaynin in looga guulaysto oo yidhaahdeen "It will be disaster" ay yidhahdeen looga guulaysto, waayo way ogyihiin waa wax sharciyan oo pending ah. Hadday pending ay noqotan waa looga guulaysto, wayna dhamaatay, gal ayaa la gelinaya. Marka su-aasha meesha taalla waxay tahay: baarlamaanka Jaamacadda Carabta Kenya waxay u sheegay inay ku xadgudbayso qarannimada Soomaaliyeed. Hadda waxaa soo socota Jaamacadda Carabta inay ka hadlaan, African Union inay ka hadlaan, ilaa marka dambe hadda iyaga ay doonayaan Kenyaatiga in United Nations Security Council ay geeyaan ay doonayaan, si baddan xaalmasuur lagu dhamay oo pressurekii socon waayey, xildhibaanadii, senatoradii, safaradii, wixii dhan la joojiyey oo la yidhaahday xuduudkaan xiraynaa, xuduudkaan darbi ku dhisaynaa, waa socon waayey. Marka hadda waxaa la helay Rasaastii iyo gantaaladii ugu dhibka badnaa ayaa la helay. Maxay yihiin? Soomaali ayaa la helay. Markaa Soomaaliga ani lama yaabayo. Soomaali Kenyaatiga ah ee xildhibaanka ka waa dhihi kara waddankiisa meeshuu ku nool yahay, uu ku dhashay, ha difaaco. Kolley waa Soomaaliya, Soomaaliya ha difaaco hadduu doono Kenya. Laakiin ninka maanta xil hayn jiray, sida meesha lagu soo qoray, ma soo qoran, ama xil hayn jiray ama xil hadda haya oo maanta Kenya garab istaagayo oo leh arrintan Kenya waddan daris ah, ereyga ay isticmaaleen oo aniga oo depressionka, madax xanuunka igu riday wuxuu ahaa: "Kenyay annaga waxaa nahay dad daris ah oo xuduud naga dhexeeyo, Ilaahay daris naga dhiga." Waa runtooda, daris baan nahay. Xiriirkeena waa inuu wanaagsanaada. Xiriirka annaga iyo Kenya weligiis ayuu shaqaynan haddii baddeena ee dhulkeena oo jiilka annaga oo nooga dhintay, annagana aan uga dhiman doono, ay Kenyaati ay soo gelayaan oo ay xadayaan. Weligeeda daris aan ahaanin, Ilaahay badana kala dhex mariyo. Laakiin marka laga dhaadhiciyey arrintan, dowladda federaalka Soomaaliya ee hadda joogta kama dambeyn. Waqtigay bilaabatay waa la ogyahay iyo siday ku bilaabatay. Marka yaan la indhasitirin, qof walba waa ogyahay sheekada meesha ku socoto. Marka dadka waxaan dhihi karaa aqligooda meeshuu ka yimaadaan aqoonin oo u arka loolanka inuu ka dhexeeyo. Xasuusta si fiican, indhaha u fura. Dhowr asbuuc ka hor, mar wax kasta markay socon waayeen, waxaa la keenay in la yidhaahdo: "Soomaalidu ma rabtaa in aada isku dirtid iyaga dhexdooda?" Haa, Farmaajo dadka uu ka soo jeedo ama haybta uu ka soo jeedo isticmaal baa la yidhi. Kenyaatiga waa loo sheegay. Kenyaati maxay ka saayeen qabiil iyo wax kale? Waxba isticmaala la yidhi. Pressurekaa sameeya. Maxay sameeyeen? Waxay yidhaahdeen nin baa waxaa lagu qabtay, maxaa la yidhaahdaa, lacag intaasoo malyana lagu qabtaa la yidhi, oo markii dambe been noqotay aan soo bandhignay. Ka waran dowladda Maraykanka ama Imaaraadka ama waxaad dhihi kartaa dowladaha kale ee Yurub haddii ay qaban lahaayeen nin Soomaali ah oo lacag intaas lagu wado, maxay dhihi lahaayeen? Waxay dhihi lahaayeen waxaa lagu qabtay nin Soomaali ah lacag isagoo wado sharci darro ah. Marnaba ma dhihi lahayn. Si fiican indhaha dhigaha u fura, si fiican indhaha u fura. Marnaba ma dhihi lahayn nin ay isku hayb yihiin Farmaajo, ma dhihi lahayn, sababtoo ah it's not necessary, maba loo baahna xataa haddii ay jirto. Laakiin waxaa la yidhi Kenyaatigi kuwa Soomaalida ee la shaqeeyo oo aan kaga hadlay oo wariyaashii kuwa kale ah oo lacagaha la siiyo oo hoteelada lagu naaxiyo Nairobi, waxaa la yidhi ka soo galaa la yidhi. Dadku waxaa laga yaabaa inay nacayb u qaadaan haybta uu kasoo jeeda Farmaajo, soo galaa la yidhi. Way socon weysay. Dadka iyaga u shaqeeya arrimaha dibadda hadday yihiin kuwa kale, waxay sameeyeen strategic ah sidee la isugu jibiya. Waxay rabaan inay soo dhex galaan oo interference ku sameeyaan arrimaha Jubbaland ee doorashooyinka dhexi doona oo dadka Soomaaliyeed ay doonayaan inay isku doortaan. Ko waxaa kaloo jira oo aan aragnay in Deni haddii laga reebo ay isugu tageen baan aragnay odayaashii xagga ay tageen. Waxay yidhaahdeen, fair enough, waxay yidhahdeen: "Anaga shir uma tagin, meeshaan isku aragnay, shaah baan isla cabaynay." Laakiin Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: durbaanka haddii aan wax ku jirin habeenkii maxaa loo tumaa? Weligiin maaragtay durbaan la tumayo oo gabdhii wiilal isla boodboodayaan? Ma jirto. Habeenkii yaa la tumaa. Waagii hore aan ka hadlayna, 90-kii wixii ka horreeyey yaa la tumaa. Marka waxay tahay Kenya way ku faraxsan tahay in Soomaali kala duwan oo madax ah oo maamuus leh oo maaragtay awood leh, awood qabiil leh, ilan waa awood qabiil, been yaa laisu sheegin. Hadda qabiil qof intuu soo fadhiisto, qof weyn oo maaragtay oo wax fahmi kara maanta intuu social media soo fadhiisto, dad way jiraan. Waxaan ka hadlaya dadka macquulka ayaan ka hadlaya. Qof inuu sheego ma baahna qabiil, inuu yidhaahdo maahan qabiilka. Soomaalida waxay tidhahdaa qabiilka ha laga xishoodo. Tabcan waa in laga xishoodaa, in la sheego looma baahna. Laakiin dadka gobollada ka kala yimaada, hadday ahaan lahayn Puntland, Galmudug, Jubbaland, South West, Ilaahay baa ka dhigay qabiil baa majority u badan, waa la ogyahay. Marka qofkaas marnaba ku taageeri maayo wax kale ama siyaasad ku taageeri maayo ama dhihi maayo allay lehe ninkan isku cid baan nahay, isku hayb baan nahay, laakiin Soomaaliya qadiyadeeda markay imaato anigu ninkan xataa ilmadeer haddaan nahay shaqadiisa kuma jiri. Qof dhahaya ma jirto, sababtoo ah marka qabiilka uu kaa tanbadiyo waxaad ku taageeraysaa in adeerkaga ama kaa isku jufada aad tihiin, wax walba indhoolaad noqonaysaa. Hadduu kaa dhiga indhoolo, waddankii adiga aa sheeganaysay ayaa wuxuu noqonayaa in kala bar Sawaaxili uu ku hadlo, kala barna uu ku hadlo Xabashi ama Tigray uu ku hadlo noqonaya. Maxaa sababay marka? Sidee ay logic u tahay, aqli ay u tahay nin dowlad goboleed ah ama nin xildhibaan ahaan jiray ama senator ahaan jiray ama xil hayay oo laga qaaday waagii uu xilka hayay? Markaa bal gadaal u milicsada, waagii uu xilka hayay qofkaas Soomaalinimadu way ku weyneed. Waxay inta kusoo xiranayaan pinkan calanka Soomaaliya ayay inta kusoo xiranayaan. Meelaha ay tagayaan, ama Etoobiya ha tagaan ama ha tagaan Kenya, meeshay tagaan Soomaalinimay u dagaali jireen. Marka Soomaalinimada inay kaa kaxaysa ma ahan, xil lagaa qaaday ma ahan. Xilka waa mareegta, wuu isbedelaa. Adiga dhaxal uma lihid, adiga kama cid fiicnid, kama qabiil fiicnid ninka kale oo maanta shaqada aan hayn oo adiga ku bedelay kama fiicnid. Sidaa awgeed waxaa lagaa doonayaa, haddii maanta Soomaalinimadaada aanu marnaba aan isbedelin ayaa lagaa doonaya. Dowlad kas ha timaado, cid kas ha timaado, hadduu qofkaas xun yahay, dowladda dambe soo socoto haddaadan ku qancin, dowladda kasoo horjeed. Dadku waxaa lagu dhiirigelinaya dowladda Kheyr iyo Farmaajo inay kasoo horjeedaan, waa lagu dhiirigelinaya, kasoo horjeeda, no problem. Laakiin maalinta isku qaladaan qaranka Soomaaliyeed, waddanka Soomaaliya iyo dowlad markaa isku qaladaan, maalintaas waa idiin dhamaatay. Sababto adoo isleh Kenyaatiga u hiili, adoo isleh Farmaajo Kheyre kasoo horjeeso, iyaad waxaad kasoo horjeedsanaysaa marka wadankii aad u dhalatay ayaa kasoo horjeedsanaysaa. Marka dambena Kenyaatiga markii aan slave aan u noqono ama addoon aan u noqono, waxaad odhan doontaa waagaas haddii aan dhagaysan lahaa dowladda waxay lahayd. Dowladda Soomaaliya waxay gaartay meeshii ugu dambeysay. Dheriga karkarka maxaa ka keenay, jilmada maxaa ka keenay ayay gaartay heerkan, waayo way aamusnayd. Hadda waxaa la soo gaaray maanta bisha waa 20-ka Juun. Iska ilow bishan, July, August, September, October ayaa hartay, 4 bilood iyo bar ayaa hartay. Kadib insha Allah haddii aan noolnahay waxaan isugu tegaynaa magaalada Hague ee waddanka Netherland. Maalintaasoo looyarada wax walba way u diyaarsan yihiin. Laakiin Kenya haddii aysan ka baqaynin Soomaalida oo ay ogtahay oo shinida ah, waxay samayn lahayd Soomaaliya dagaal sokeeye ayay kasii shidi lahayd, way soo geli lahayd sida hadda ugu jirto oo 50 kilomitr ugu jirto. Maanta madaxdeena qaarkood marka waxa u muhiimsan kursigooda igay hayaan, waxa u muhiimsan xilka ay hayaan, hadduu yahay xildhibaan uu yahay ama hadduu yahay senator, hadduu yahay, hadduu agaasimo yahay. Maanta waxaad arkaysaa ninka ugu Soomaaliyeysan, ugu jecel Soomaaliya, maalinta xilka uu wadanka u haya laga qaado, waa lagaa qaado, waa lagu bedelo la yidhaahdo, waxaa dhacaysa inuu Kenya u taga ayaa dhacaysa, xataa sirtii Soomaaliya u haya. Marka sidaa ayaan daciif u noqonay. Kenyaatiga markay arkaan, weli ma maqasheen nin Kenyaati ah, mayorka Mombasa, mayorka oo Nairobi, Nakuru, gobolladoo dhan oo intay Xamar yimaadaan, ilan Kenyaati badana jooga, ama meel kale ay tagaan, gobol kale ay tagaan, oo wadankooda ka hadlaya oo ninkan qalad buu sameeyey? Ma jirto, ma dhacayso. Sababto waxaan waa dhiiggaaga, waayo dhiiggaagu ku jiraa calanka iyo dhulka iyo dhiiggaagu ku jiraa. Ma ahan dowlad taageere iyo dowlad. Who cares about dowlad? Dowladdan ma boqortooya ma waxay sii joogaysaa intaasoo sano? Marka waxaan arkaynaa dadka isku qaldaya Soomaalinimada waxay tahay iyo dowlad waxay tahay, maalintay kala ogaadaan ayaa xaalku hagaagaya. Marka waxaa jira Kenya xilligan la joogo waxay kaashanaysaa Soomaaliyay kaashanaysaa, waana nasiib daro. Laakiin waraaqdana maanta soo baxday, qofna la weerari maayo, qofna qori loo qaadan maayo, laakiin sharciga waa in la tiigsadaa oo aan laga yeelin. Hadday ahaan lahayn dowlad goboleed, hadday ahaan lahaayeen Jubbaland, Galmudug, Puntland, Hirshabeelle, Southwest, nin dhulka Soomaaliyeed Kenya ugu hiilin kara haba yaraatee ma jirto. Waxaa doontaan ahaada, meesha doontaan ka imaada, aniga qofna ku eedeyn maayo. Laakiin waraaqdan markaan raacay waxaan ogaaday dowladdii in cadaadis weyn uu soo koray oo la gaaray xilligii ay ka hadli lahaayeen. Qof walboo Soomaali waa inuu u istaagaa. Anigu maalintaan baxay oo keligay, aniga, wiilkay, gabar kale oo Soomaaliyeed, safaaradda horteeda aan fadhiisanay, dadka emailada iisoo diray 90% dad Soomaali jecel bay ahaan. Lakin dad qaarkood waxaad arkaysaa waxaa lagu yidhi dowladda Soomaaliya maa lacag kuusoo dhiibtay. Mararka qaarkood wax marka la iisoo qoro, runtii waxaan dhahaa, ma adaa waalan mise dadkaa waalan? Qof baa wuxuu kuusoo qoraya, dadka isku mid ma aha. Qof baa wuxuu kuusoo qoraya dowladdii maa lacag kuusoo dhiibtay ku tiri banaanbaxa. Dowladda maxaa ka galay safaarad lagu banaanbaxo? Safaaraddan is about dowlad. Ma u malaysaa Kenyaatiga inay markaa careless ay ka yihiin ama they care wax dowladda? Waxay rabaan baddan. Dowladdanna ma aragtay, qalinkeeda hore kuma dhicin, qalin dambena kuma dhicin, tan dambo imaan doontana u malayn maayo casharkii ama lessonkii Soomaali ay ka baratay. Marka waxaan idin hayaa ina adeerka kan gobolka ka imaateen taageera. Insha Allah 200 oo sano markii aan Sawaaxili qasab aan ku barano oo aan dhahno Soomaaliya waddan la dhihi jiray ayaan ahayn, Kenyaatiga ila waa dhacday sheekadan horey u dhacday, waa la ogyahay. Dad badan oo dowlado ahaa oo jiray oo dhaqan lahaa, waddan lahaa ayaa maanta la ogeen. Waxaad ka soo qaatay dadkan walaalahena Falastiinta ka soo qaadaysa. Falastiinta la yaabin, Siday ahayd dhulkaas hala yaabin siduu ahaa. Iska daaya wax kale, boqolaalka sano soo dhaaf iska daaya. Maanta maabkii markii ugu dambeysay dhulkaas barakaysan aan tegay wuxuu ahaa 2006-dii ayuu ahaa. Meeqaa kasoo wareegtay? Waxaa kasoo wareegtay 12 sano, 13 sano ayaa kasoo wareegtay. Xilligaas maabka suu hadda wuu isbedelay, dhulkii wuu sii yaraaday. Hadda waa aragtay buuraha Golan oo ay iska leeyihiin Syria, Trump baa saxiixay. Awoodaa lagaa leeyahay, ciidamaa laga leeyahay. Marka Kenyaatiga iyo annaga haddii loo fiiriyo, Yurub iyo saaxiib leeyihiin, Ingiriis iyo Maraykan, dadkaanay rabaan stability u rabaan. Waddan masiixi ah waaye, isku diin ay yihiin, isku mabda ay yihiin, waxaasay aaminsan yihiin. Laakiin Soomaali markaa tahay oo lagugu soo sikado, ay ku yidhaahdaan annagaa iskale Kismaayo iyo Kismaayo ay ugu wacaan iyo Jubbooyinka, dhulkaas ay soo galaan, marka maxaa samaynaysaa? Ma beerahaad gelaysaa, meelahaas gelaysaa, qori kalashka baa ka qaadanaysaa? Maya. Waxaa la doonayaa dadka mas-uuliyiinta, dadka ma ahan dadka anagoo kale oo waxba aan mas-uul aan ahayn, waxba aan ahayn ma ahan. Dadka mas-uuliyiinta waxaa la doonayaa Soomaaliya inay u hiiliyaan. Soomaaliya markaad u hiilaysid, Kheyre iyo Farmaajo uma aadan hiilin, baarlamaanka uma aadan hiilinin. Waxaa la doonayaa wixii dowladda iyo Soomaaliya iyo ka dhaxeeya. Hadda fiiri, Ilaahayna kuma keeno, waxaa laga baqayaa dagaal inuu ka dilaaco Bariga Dhexe oo u dhexeeya Maraykanka iyo xulafadiisa Iiraan, dagaalka inuu ka dhaco. Dadka maanta Trumpa kasoo horjeeda oo ku jira Kongareeska Maraykanka, Senate-ka ku jira, aqal kale ku jira, dadka kale aadka u nacab garabkiisa istaagayaan. Maxay u istaagayaan? Wadankooda waxay u arkaan waddan kale inay madaxa isla galeen. Marka ka waran waddankaagii ayaa la rabaa sharci darro in lagu qabsado, adigana waxaad usoo istaagtay oo maaragtay oo aad tiri waxaan maanta doonayaa. Waxaa kaloo dhibaato ah oo aan loo baahnayn in laga leexdo oo la ogaado waxay tahay, dhibka wuxuu soo gaarayaa kan in adeerka ah. Kenyaatiga qabiilkaaga ma yaqaanaan. Kenyaatiga hebel saaxiib buu nala yahay ma yaqaanaan. Kenyaatiga waxaa u cad oo ay u jeedaan oo ay doonayaan in ay arkaan oo keliya waxay tahay baddan sidee lagu helayaa. Waxayna wacd ku mareen in waktigay doonto ha qaadato, meeshan ay qasab kula wareegayaan. Marka Soomaaliya hadda markay soo kacday, ay arkeen isbedelada dhacay, waxyaalaha faraha badan dhacay oo la doonayo sharcigii inuu weynaado, ayaa waxaa lagu mashquulay dowladdan. War dowladdan hadday doonta ayay soo noqonin. Marka Kenya haddii dadkan hadda taageeraya ee Soomaalida magaca leh ay guarantee noo siinayso, ay leedahay maalinta Farmaajo iyo Kheyra meesha ay ka baxaan saaxiibka ugu fiican adduunkaa noqonayna, badina waa idiin dayna hadday leeyihiin, annagu waxaan dhihi lahayn Farmaajo iyo Kheyra nabadgelyo, bye bye, naga tagaan dhihi lahayn. Lakin ku dhahayaan? Kuma dhahayaan. They don't care about Farmaajo. Waxay arkayaan keliya baddaas ayay arkayaan. Reportkoodii ugu dambeeyay ay soo qoreen waxay yidhaahdeen albaab ayaa furmaya annagii Tanzania, Mozambique. Ma rabno regionka ama mandiqadan lagu nool yahay ee geeska ilaa koonfurta Africa in dagaalo ay ka dilaaco. Sababta waxay sameynayaan waxaa la yidhahdo luqada Ingiriiska fear mongering, cabsi. Marka dhulkan oo hadda Ebola iyo cudurro iyo argagixiso ay ka jirto, haddii ay isku furanto, waxaa leeyahay danta Maraykanka iyo dadka caddaanka ah ee ku nool Southern Africa ilaa iyo Angola, ilaa iyo Mozambique, ilaa iyo Zambia, ilaa iyo Kenya dhibaataa soo gaaraysa. Saas awgeeda Soomaaliya hadda dhulkeeda jilbaha u yaalo, madaxa kasii istaaga, bad weyn bay qabaan. Waxaan soo xasuustay sheeko nin sarkaal sare ah oo ciidamada Soomaaliya, ciidamada waxaan ka hadlaya 90-kii wixii ka horreeyey ku jiray, ayaa wuxuu yidhi waagii kacaanka waxaa lasoo qaban jiray raaf waxa la yirahda ayaa jira. Raafka qasab ayuu ahaa dowladda kacaanka militariga ahaa. Waxaa laga soo qabtay, ayuu yidhi, meel u dhaxaysa Beledweyne iyo Buulo Burte. Marka lasoo qabtay waxaa loo soo waday meel meelahan kale oo Xalane iyo meel ciidamada la geyna Muqdisho sii dhaafsan. Intii lasoo waday ninka Soomaaliya ahay wuxuu yidhi, oo maxaa Etoobiya lagala dagaalayo? Yidhi intaanu dhul ah oo laga soo bilaabo Buulo Burte iyo Jowhar lasoo maro, Balcad lasoo maro, Xamar lasoo, dhulkan weynaaba haysanaaye, maxay maaragtay ay Soomaaliya hadda ay Etoobiya u rabtaa dhulka inay kasoo xeshato? Marka exactly dhibkaas ayaa haddana haysta. Waa metaphorka oo Soomaalida hadda haysta, dhibkana haysta waa kaas. Dad ayaa maanta leh Kenya hadday aniga aqoonsato, saaxiib ila noqoto, diyaarad qaasa iisoo dirto, hoteelo qurux badan la geeyo oo meesha aan ku baashaalo oo madaxweynahooda aan salaamo, I don't care about Somalia waaye. Sababto ah isagu wuxuu u maleeyaa, in his mindset, qalbigiisa wuxuu u maleeyaa I don't care about Khayre iyo Farmaajo. Marka haddii aan isku qaladno Khayre iyo Farmaajo dhulkan inay leeyihiin, waa noo dhammaatay. Raggan yaa yaqaanay? Ma taqaanin 20 sano ka hor, 15 sano ka hor? Ma aqoonin, aniga ma aqoonin.
Idinkana ma aqoonin, laakiin hadda waa rag la yaqaan, waa yimaadeen, waana baxayaan, rag kale cusubaa imaanaya. Laakiin maanta Soomaaliya laguma aamini karo dadkii lagu tijaabiyey oo maanta u taagan in Kenya ay u buraan buraan. Ereygaas foosha xun ayaan isticmaalaya. Dadkaas Soomaaliya laguma aamini karo. Nobody cares qabiil, nobody cares about qabiil, nobody cares. Maanta alxamdulillah laguma eedeynayo hebel buu qabiil leeyahay, hebel buu taageeray. Ilaahay waan qabiil ku taageerin. Ninka Soomaaliniis haddaan arko maanta aan ku taageera. Marka waxaad doontid leh, it doesn't matter. Qofka waxaa muhiimadda u tahay markuu isaga is og yahay. Ilaah waan qabiil ku taageerin qof ama aan ku taageerin wax kale. Kan ila dhashay oo iga weyn hadduu yahay, hadduu ka noqdo dowlad goboleed madaxweyne u noqdo ama wasiir u noqdo, wallahi inaan ku taageerin. Maqrib baa lasoo tukaday, wallahi inaan ku taageerin. Sababtoo ah waxaana ogeyn taariikhda Soomaaliya ee haddii gadaal loo eego wixii lasoo maray. Dadkaana ogeyn ayaa maanta waxay u arkaan in lagu shiriyo Kenya ama Nairobi lagu shiriyo, hoteelo la dejiyo, la yidhaahdo laisku soo sawiro, la yidhaahdo allay leh. Waxaa kaaga qiimo badan inaad isla sawirtid wiilasha kabaha baalisha ee Xamarweyne iyo Shingaani iyo Holwadaag iyo Waaberi fadhiya. Kuwaas ayaa kaaga qiimo badan in aad isla soo sawirtid oo aad soo dhigtid meesha. Dowladda Soomaaliya sidii la rabay ma u shaqaynaysaa 100%? Maya, u shaqayn mayso. Been laisu sheegi maayo, qof walba waa og yahay. Laakiin waxa meesha ka maqan waxay tahay waxaad isku qaldaysaa dowladdii Soomaaliya iyo qarankii Soomaaliya isku qaldaysaa iyo waddankii. Laakiin haddii dhulkan la yidhaahdo dhulka sida Al Sacuud oo kale, Alfarmaajo Alkhayra la yidhaahdo, oo 1000-ka sano ay soo socda ayna xukumayaan reer Farmaajo, reer Khayr haddayna xukumayaan, marka waxaan dhihi karnaa alla ilahay Kenya idinkii reer boqortooya isku kindayn waan dhihi karnaa. Laakiin sheekada saas ma ahan. Waddankan 4 sano, qofkii waqtigiisa u gaaro 5 sano, 10 sano, wuxuu doono ha lagu soo celiyo, isagayay u taallaa. Laakiin maanta caawa waxaanu ka hadlaynaa, qof walba uu og yahay, waddanka ha loo turo, Soomaaliya ha loo turo, dowladdii aan loo turin. Dowladda mucaarad ku noqda, ka hadla dhaqaalaha waddanka, musuq maasuqa ka hadla, dhibaatooyinka nabadgelyada ka hadla, dowladda caburiya, waa loo baahan yahay, waa waxa dimuqraadiga ku dhisan yahay. Laakiin maalintii aad Kenya la safana aad tidhaahdid dowladda haddaa ka gardaran tahay idaa garkaale, haddaa garkale inay garkaale mar walba. Annaga markaas dowladda, qof walba oo Soomaaliya oo aqli le, Ilaahay damiir uu siiyey, dowladda Soomaaliya ayuu taageeraya. Muxuu u taageeraya? U taageeri maayo jacayl uu dowladda u qabo, may u taageeri maayo. Markii ugu dambeysay hadda senataradeeni iyo xildhibaanadeeni iyo wasiiradeeni la fadeexiyey oo humiliationka lagu sameeyey, qof markaa aqli le oo dowladda Soomaaliya odhanaya male dowladdaa gardan. Si kasta ad u nactay dowladda, dad badan baa dowladda nacay. Kuwa ugu raqiisan oo aniga aan arkay waxaa ka mid ah kuwa xilalka inta laga qaaday, xilalkii ay dhuuqi jireen, nafaqadii ay dhuuqi jireen inta laga qaaday ayay la xumaatay. War wiilka Soomaaliyeed adiga lagugu bedelay ma ka fiican tahay, ma ka bahal fiican tahay? Dad waxaan arkaa waayeelo ah oo soo galaya social media, inta video laga duubay, waxaad arkaysaa madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii personal attack ku sameynaya oo caynaya dadkii asaga u shaqeeya, haybkeeda iyo qabiilkooda iyo meeshay kasoo jeeda in nasabkooda caynaya. Maxay u maleeyaan markaas? Waxay u maleeyaan in ay markaa kasoo horjeedaan. Khayre iyo Farmaajo waa astaanta waddanka. Khayre iyo Farmaajo marka xilliga ay joogaan, qofkii caayay Soomaaliya u caayay. Qofkii Khayre iyo Farmaajo dowladdiisa oo la tartamaysa Kenya kala saftay ma taaban Khayre iyo Farmaajo, wuxuu taabtay Soomaaliya qaran, qof walba cidiisa ayuu taabtay. Sababtoo haddaa is leedahay gobolka aniga aan goostay oo cadowga ii gooy oo kala qaybiya u talid aan ku sameeyay, haddaad aaminsan tahay in Kenyaati uu kugu nabadgelinayo, Kenyaati hadda waxay leeyihin Kismaayo anagaaba iska lehenaya leeyihin. Dadkii North Frontier District annaga naga xoogay oo Ingiriiska siiyey boqolaal sano ka hor, dadkaasaa raban maanta. Waxaa kaloo dhalinyarada baraya, Soomaaliya iyo Kenya wax xuduud la yidhaahda ma jirto oo legal oo saxiixan ma jirto. Xuduudkan derbi ay ku dhisayaan ee meesha yaalla Beled Xaawo iyo meelahan kale waxba kama jiraan, dhibaatooyinka lagu waxba kama jiraan. Marka taariikhdiina yay idin dhaafinin odayaashan oo ma aragtay oo waktigooda uu dhammaaday. Qofkii hor dhimana Ilaahay og, laakiin Soomaaliga meeshuu 60 kusii gaaro waa twilight ayuu gelayaa, meeshii ugu dambaysay hadduuba nasiib leeyahay. Sababtoo dietkeena saan noolahay, dhibkeena, qabiilka naga batay, xanuunkeena ayaaba god noo geenaya. Marka mustaqbalkiina waa wiilasha hadda 20 jirada ah. Ninka maanta indhahda kala fur, ninka adiga aad taageeraysid ama aa ammaanaysid oo isku haybadda aad isku haybka aad tihiin oo maxaa la yidhaahdaa oo isku qabiilka aad tihiin, wax uu kuu tara ma jira. Personally caawi bal isweydiiba. Gobol kasta, Jubbaland kan jooga, kan jooga South West, kan jooga gobolladoo dhan, Galmudug jooga, Puntland jooga, nimanka idinka aad doorateen, xataa xildhibaankaaga nin maalin xataa qada kaa dhiibay ma jira? Ma jiro.
Laakiin waxa kaa tambadiyey oo lagugu koriyey oo lagu yiraahday oo lagu yiri ninkaas waa tolkee, meeshu u jooga alla ilahay in adeerkay baa joogaa lagu leeyahay, shilna kama helaysa. Hadda kore waxaan idhi, tusaale ahaan, xildhibaan aan leeyahay, qofku yahay ma aqaano, meeluu kasoo jeeda ma aqaano, xildhibaan aan leeyahay. Qof walba xildhibaan uu leeyahay. Xildhibaanka haddii ay ku baxdo $100,000 ay ku baxdo sanadkii isaga oo isaga uu ku baashaalo villadiisa, gurigiisa, gabadha quruxda badan, waxba isaga uu ku baashaalo. Haddii ka waran la yidhaahdo dadka garcasta ee soo doorata xildhibaankan intaan dooran lahayn option kalaa idin siinaya, optionkaasoo ah in $100,000 ilaa iyo 100 dhalinyaro ah investment loogu sameeyo, training loogu sameeyo, maalgelin loogu sameeyo, xirfad ay ku bartaan lagu soo saaro, ay ku soo kacaan. Waxaa laga yaabaa dadkaas inaysan fahmi lahayn marka hore, marka dambena ay ogaan lahaayeen. Laakiin maanta waxay ku faraxsan yihiin anoo xildhibaankooda Cabdinaasir, maasha Allah, anoo inta tie la iisoo geliyey, xataa si loo xirta aan aqoonin, Turkida taga oo taga, ma aragtay, Yurub taga, xaflado la ii dhigo. Ayaantii aan xayeysiiyey one man protesting against Kenya, uma aanan samayn inaan asxaab aan lahayn. Asxaab waan leeyahay, dad Soomaalinimada ay ku weyn tahay waan leeyahay, laakiin waxaan tusayey maanta inay ka muhiimsan tahay kunkiina qofood hadday daawanay inaad ka muhiimsan tihiin. Meeshaan fadhiistay impact wuxuu noqday 280,000 ayuu maraya videogii meel walba social media aan geliyey. Taasna waxay ahayd impact weyn ayay samaysay. Laakiin dowlad goboleed ha yimaada London, mid senator ah ama xildhibaan oo ciddooda ha yimaada London, calamadooda iyagoo wataan oo heesayo oo aad moodid inta, laakiin maba ogaba waddankii oo dhan in yey ay meel walba ay kaga soo jirto, ma oga. Marka intaan idinku dheerayn hadalkay, waxaan kusoo afjarayaa mid muhiima. Maanta Kenya fursad kastay ku raadinaysaa Soomaaliya. Ninka xildhibaankaaga ah, ninka madaxweynaha ku ah goboleedka ku ah, ninka wasiirka ku ah, ninka xilka laga qaaday, wiilasha yaryar ee inta xilalka iyo oo laga qaaday iyo kontraadyadii haystay intay Nairobi iska fadhiisteen, maalin walba dowladda Soomaaliya waxay moodaan in dowladda Soomaaliya dhibaato ay gaarsiinayan. Dowladda Soomaaliya careless ay ka tahay, waxay dhaawac gaarsiinayan. Way ku faraxsan yihiin Kenyaatiga. Maanta article qof Soomaaliya oo qoray sidii kuwii aan idiin soo gudbiyo kale, markay arkaan Kenyaatiga ku farxayaan. Markay arkaan nin xildhibaan ah oo iyaga garab istaagan way ku farxayaan. Markay arkaan nin madaxweyne goboleeda iyaga istaagan way ku farxayaan. Maxay u farxi waayeen? Sababtoo ah waxay doonayaan in dowladda Soomaaliya maximum pressurekii ugu dambeeyey la geliyo ayay doonayaan. Markay geliyaana maxaa dhacaya? In la sameeyo political crisis, xasilooni darro la sameeyo. Markaa haddii ay dhacdo taasna, waxaa dhacaysa waddanka in la yidhaahdo xoogaha laysu tuuro. Laakiin waddankii sidaad u malaynayseen ma aha. Maanta xilligii qabiilka dadka waabsan jiray ama oran jiray wiilal baa qabiil noo diyaarsan, sheekas waa dhammaatay. Soomaalidu waa la ogyahay, Soomaali kama baqdo. Laakiin dowladdan hadda joogta haddaad u malaysaan inay tahay daciif ama weak ay tahay, iska aamusan oo sheekadii qof walba laga dhaadhiciya oo ahayd Maka Almukarama ay xukumaan, bal ha laysku dayaba, ha la tijaabiyo. Biyaha markay kulul yihiin oo lagu qubaysanayo ama lugaha la geliyo ama gacanta hore lagama boodo, kuleel qabo iidan logeen. Bal ha la tijaabiyo. Tan ugu horeysa, Soomaali Soomaali kama baqdo. Meesha waxaa jooga Maraykan, European Union, African Union iyo Carabta qaarkoodana jecel. Condition waxaa looga dhigay, looguma dhigin Soomaali nacab iyo dowlad jecel loogama dhigin. Waxaa looga dhigay intiina haysta baasabooradaas cunaqabateed ayaa laidinku sameynaya oo horena loogu sameeyey, kuna lagu sameeyey. Lacagaha dibadda iyaa laidinka xayirayaa, mar dambena meel ma aadi kartaan, waana warrantigina waxaa la dhigayaa Interpol la taasay ka baqeen. Kama baqin Soomaalinimo iyo dowlad awoodeed, wax kalama baqin, waayo Soomaaliga Soomaali kama baqo. Laakiin Kenyaatiga xataa kuwa argagixisada ah, markii ay maqlaan askarta Etoobiyaan ayaa soo socota, 100 kilomitr lugay wax ka dayaan. Laakiin Soomaali ma imaato, waa isku baaba'aya, markii waa Soomaali, soo maaha? Laakiin haddii ay isleeyihiin dowladdii alla heysaan, haye, bal tijaabiya, waa kaas. Annaga ma doonin dhiig Soomaaliya inuu meel ku daato, laakiin sharciga Soomaaliya waa markaa dhiig in loo daadiya, dhiiggaas oo ah si loogu difaaca Kenya. Soomaaliya ma doonayso traitor, ma doonayso nin, ma doonayso. Calankii shanta ahaa ayaa kala jabay, kuwa meelaha joogay kuwa kale oo traitorska looma baahno. Oo Kenya hadda maalin walba hoteelada la dejiyo oo meesha lagu baashaalo oo Kenya noo ammaanayo. Kenya darisana Ilaaha naga dhigay, laakiin baddeena anagaa iskale. Soomaaliya haddaan nahay, maxaa loo qaylinaya? Maxaa dowlad iyo lagu mashquulayaa iyo waxaan meesha joogin lagu mashquulaya? Marka waxaan idiin sheegaya ugu dambaystii mar kale, ayaamahan soo socda, asbuucyadan soo socda, bilahan soo socda, hal mar indhaha isku qabay. Iska ilow ninkaa isku qabiilka aad tihiin, iska ilow ninkaad maaragtay gobolkaa ka soo jeeda. Waxaad eegtaa keliya Soomaaliya oo la doonayo in la boobo waxay la mid tahay guriga adiga caawa aad ku nooshahay oo aad degan tahay. Ma yeeli lahayd xaaskaaga, hooyada, walaasha, ilmahaaga ay joogaan in qof banaanka joogo intuu soo jabsado reerkaagu dhibaatay? Ma dooni lahayd? Waa kaas. Kenya 40 bilood ee soo socota, anaga Kenya ma nacbin, dhibaato inay ku dhacdo ma doonayno. Wanaag iyo derisnimo iyo walaaltinimo iyo waxay ahaataba dad badan oo Soomaali walaalahayna degan ayaan doonaynaa. Laakiin maanta waxaa kasii xanuun badan ninka Kenyaatiga oo hebelow nakuma nakana la dhahayo, hadduuba ku yidhaahdo baddiinaan rabaa, aniga waan iska waabsan karaa, waan iska celin karaa. Laakiin nin igu dhiiga, igu magaca, igu diina, ii eg, maanta markuu Kenyaatiga la soo safto isagoo dantiisa u malayo inuu ka gaarayo Farmaajo i Kheyre uu pressure saarayo, taas waa ay xanuujinaysaa. Marka waa xanuun aada u weyn. Dhibaatada ma keenin raggan hadda jooga, ma keenin. Ka waran haddii maanta 1 kilomitr iska dhaafay, 1 mitir oo dhulka ah uu yiraahdo xataa Farmaajo iyo Kheyr ay yidhaahdaan Kenya si arrintan loo xaliyo wanaag baa naga dhexeeya balababa waxaan samaynaynaa, taariikhda waxay noqon lahaayeen 1000 sano kadib xataa qabuurada waxaa la dhihi lahaa kuwii Soomaaliya saas u iibsaday. Marka hal marna Soomaali hadday wax kugu dhejiyaan, istaanba kugu dhuftaan, waa kugu dhamaatay. Marka xildhibaan waa tegaysaa, election soo dhow waa tegaysaa, dadka kama weynid, dadka kama fiicnid, waddanka u tur, Ilaahay ka baq. Jiilka cusub, anagu waan dhimanayna, hadalkuma jiro. Mar walba dadku waxaan xasuusiya oo aada uga naxaan inta qofood, 1000 qofood ayaa daawanaysa hadda iyo inta daawan doonta YouTube, inteena caawa inta ku jirta ogaada, 100 sano hadda kadib waa dhimanaynaa, guarantee, hadalkuma jiro. Kii nasiible ayaa gaaray ka waayo kiina ugu yar average 20 ayuu jiraa. Soomaali 120 gaarta ma jirta? Ma jirto. 100 sano hadda kadib, caawa kadib waa wada dhimanaynaa, waxaan nahay qalfof ayaan noqonaynaa. Marka jiil ma naga dambeynayaan? Insha Allah waa naga dambeynayaan. Laakiin haddii ay jiilkaas ay ku hadlaan, dadka waxaa laga yaabaa maxaa iga galay. Waxyaabo badan ayaan maqlay oo aanan idin sheegi karin oo xanuun badan oo dad waaweyn oo mas-uuliyiin ay ku dhaqaaqeen, laakiin idinlama qaybsan karo, nasiib xumo. Haddaan idinla qaybsado afkaad qabsanaysaan. Dadka waaweyn markaan leeyahay, dadka waddanka ma aragtay oo aan maanta aan ku aaminay, ma idinla qaybsan karo? Ma idinlama qaybsan karo, sababta waxyaalo waxaa jira haddii aad warbaahinta ku jirtid aadan la qaybsan karin dadka ayaa jira. Marka jiilka soo socda ee 100-ka sano, 200 oo sano, ilaan anaga ma ka xunnahay? Bal gadaal u milicso, gadaal u fiiri raggii soo maray. Tusaale kasoo qaad Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. Ma nool yahay? Maya. 1921 ayuu dhintay, 100 sano ka hor waqti dhow ayuu dhintay. Marka annaga sayidka ma ka fiican nahay? Maya. Ma ka xunnahay? Maya. Anagana Soomaali aan nahay, isagana Soomaali ah, wuu dhintay, anagana waan dhimanaynaa. Laakiin maanta taariikhdiisu way taallaa. Rag waxaa jira 10 sano, 20 sano ka hor dhintay oo taariikhda aan la xasuusan, sababtoo ah taariikhda Soomaaliya marka lagu leeyahay baal dahab ayuu ka galay, rag baa la xasuustaa: Axmed Gurey, Wiilwaal, waxaan maqalnaa Jenaraal Daa-uud, waxaan maqalnaa Sheekh Xasan Barse. Dadkii ama diinta ha faafiyaan ama Soomaalimada ku weynaa, dad baa la xasuunaanaya. Hadda Ilaahay naxariistee Maxamed Cabdullaahi Xay Sangub oo dhintay oo berri ayaa la yiri waa la aasayaa. Sangub la iloobi maayo, ma ahan boqortooyo ma ahayn. Waxaan lagu iloobaynin Soomaalinimada suu jeclaa, waxaan lagu iloobeynin wuxuu u keena Soomaaliya. Laakiin maanta haddii Kenya aad la fadhiisid Uhuru iyo heblow hebel, haddaad la fadhiisatid oo tidhahdid baddan anaa habaynaye gacan isii aad tidhaahdid, dee qof ku xasunaysa male. Waxaa lagugu xasuusanayaa ninkii badda iibsaday, dhulka iibsaday inaad tahay ayaa lagugu aaminaya, ayaa lagu aqoonsanaya. Marka waa salaamantihiin. Wixii akhbaara soo kordha insha Allah waa idiin soo gudbinayaa. Arrintan istaajin mayno insha Allah. Waxaana ku tala jiraa one man protest against Kenya mar kale oo successful ah inaan sameeyo ayaan idiin soo sheegayaa intaan summerka dhammaanin. Xilliga la gaarana insha Allah November waxaan si toos ah aan idinkaga soo tabinayaa guusha Soomaaliyeed maalintaas, anoo calankayga mar walba aad ogtihiin oo halkan intaan ku feereeyo aan iga fogeyn oo halkan ii yaallo. Mana rabo inaan emotion aan noqdo. Ma ihi dadka Hindida oo oohinta iyo balaayada iska keeno. Ninka ragga ah, hooyaday waxay igu tiri, ninka ragga ah inuu ooyo looma baahna ama uu ilmeeyo. Laakiin mararka qaarkood markuu emotionka uu kaa bato, emotion aad noqotid, waxaa laga yaabaa in indhahaaga ay soo buuxsamaan. Emotion uma noqonin nin adeerkaya la doortay ama wasiira laga dhigay, uma aan doorin. Emotion waxaa noqonaysaa waqtiyada specialka ayaad noqonaysaa, dadka aanan fahansaneen, markaad guursanaysid, markay ilmo kuu dhashaan, marka maaragtay noloshaada waxay iska bedelaan. Laakiin aniga waxaan ogahay Soomaali wax u tiri maan qurbahan ka joogo halkan ay kasoo qaylinaya. Laakiin 1000 qofood oo Soomaaliya caawa markay aniga ay dhegaysato ay tidhahdo Allah leeyahay Cabdinaasir 100 minute ayuu hadlay, laakiin hal minute ayaan ka faa'iiday yidhahdaan, faa'iida ayaa ku jirta. Marka intaanan emotion noqonin, calankan waa eg yaalla. Waxaa noo balan ah Kenya intaan anaga aan nool nahay dhulkeena iyo baddeena inaysan taabanaynin. Idinkana dhalinyarada waxaa idinka doonayaa, qabiilkan ayaa ka weyn.
Kan ayaa ka weyn qabiil. Maradan waa symbol. Dad ayaa waa maro keliya leeyihiin. Maradan waa symbol. Symbolkaana haddii lagaa qaato, waxay noqonaysaa, maaragtay, waa kuu dhammaatay. Dad baa jira calankan dhibaateeya, dad baa jira calankan guba, dad baa jira calankan ku istaaga. Kuwaas iyaga iyo Kenyaatiga iyo Itoobiyaanka waxay isdhaamaan haba yaraatee ma jirto. Waddanka haddaad neceb tahay, Soomaalinima haddaad neceb tahay, isaga bax, noqo qof kale, soo fadhiiso, buuggaaga la soo bax. Haddaad rabtid Bibleka oo Masiixiga la soo bax, haddii aad ka baxday diinta iyo baalkii. Waayo, qof Soomaalinimo ka baxay diintiisana markaas waxay gelgelaysaa, qalqalay gelaysaa. Ha isaga baxo marka, ha tago meeshuu doono. Looma baahna Soomaali inta ka badan ayaa joogta. Marka waa idin salaamaya intaanan emotion aan noqonin. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.